Amisom ayaa Sheegtay inay wax badan ka qabteen sanadan sii dhammaaneysa ee 2017-ka. Warkaan waxaa inoo ambaqaadaya wariyaheena Cabdidaahir Gaas.
Waxaa maanta shir heer sare oo maqaamkiisu sareeya lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana qabtay Midowga Africa AU ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalka Soomaaliya. Waxaana shirka furay Ambasador Francisco Madeira oo ah shakhsiga Midowga Africa u qaabilsan Soomaaliya. Francisco Madeira ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda ay Soomaaliya ku jirto iyo waxa uu qabsoomay ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Sidoo oo kale ambasadorku waxa uu ka hadlay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isagoo hadal dheer ku sheegay in Midowga Afrika in ay doonayaan in ay qaadaan golof colaadeed, kaas oo ay doonayaan in koonfurta Soomaaliya uga saaraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Francisco Madeira oo hadalkiisa sii wata ayaa dhahay: Al-Shabaab waxaan ka saaray magaalooyin iyo tuulooyin badan oo kala duwan, annaka iyo ciidamada Soomaaliya oo isgarabsanayna. Hadda Soomaaliya waxaan u malaynayaa in ay lugaheeda ku istaagtay. Saas ahaan sanadka cusub waxaan doonaynaa in aan wax badan oo kala duwan ka qabano dhanka ammaanka. Kooxda Al-Shabaab waan wiiqnay awoodooda, hadda meelaha qaar ayay joogaan, laakiin lama kala saari karo iyaga iyo shacabka Soomaaliyeed. Saas ahaan waa in aan bilownaa arrin gaar ah oo aan ku doonayno in aan ku kala saarno shacabka iyo kooxda Al-Shabaab. Hadallada safiirkana waxaa ka mid ah sida tan.
Together with the African Union own resources, would support these forces on the ground. And then let's try now this time to liberate Mogadishu and bring the government of Somalia that was operating in exile into the capital as first step. So an agreement was reached. You Africans will provide the manpower. Partners will come in, helping with some resources. African Union would use its own available resources, and then the countries themselves will make a bit of economic effort, and then we'll move into Somalia and take over from Al-Shabaab. Do is to do training. And where we do not have expertise, we do ask those who have expertise to do so. We would prefer to do these things in close cooperation and coordination with the government of Somalia, because this is a new phase. It is a phase of transition. What we need to do is to ensure that the Somalis take that program of knowing that there are Somalis that need to be capacitated as journalists, need to be trained, need to be given a scholarship, and then we can help them identify which partners can come in and help. That much we can do, and we have people prepared for that. But we will do that putting the Somalis in the leadership, pushing them, helping them, giving them some ideas, and helping them to identify those who can come and support.
Cabdi Gaas, wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Nairobi.